Sheekadani waxay ku saabsan tahay sheeko aniga iyo saaxiibkayna dhex martay, oo markaad wax badan ka ogaataas odhanayso, alla ilaahay, qofku hadduu dadaalo wax badan wuu qabsan karaa ama dib ugu noqdo noloshiisii hore uu ku jiray. Waa 2007-dii, magaalada London. Anigoo ka yimid halkan magaaladan Oslo oon hadda joogo ayaan waxaan tagay, isku dayay inaan soo salaamo hooyaday oo degan magaalada London. Maasha Allah, sanadkii saddex jeer afar jeerna aan u tago, anigoo markaa halkaa kula caweeyey, sheekooyin badan kuwa soo qaata. Waa galab oo maalin Axad ah. Waxaan isiri markaa hawada soo qaado, badanaana London anigu waxaan jeclay inaan ku lugeeyo. Ayaa waxay soo galay taleefon London ah, oo weliba aan taleefon gacan ahayne taleefon guri oo kale ahaa. Taleefonkii baan qabtay. Waa nin Soomaaliyeed. Wuu isalaamay, wuxuu igu yidhi, "Mahad, iska waran?" Alxamdulilah, waa sidoo kale salaantii waan ka qaaday, aad iyo aad baan isku salaamnay. Markaasaan ku yidhi, "Waa kuma ninkay ila hadlayaa?" Markaasuu yidhi, "Codkayga miyaadan garanayn?" Maya, ma garanayo codkaaga. Wuxuu igu yidhi, "Waa hebel, saaxiibkaagii hebel ee iigu dambeysay 1982-dii, laakiin 1998-dii, 99-kii ismaqli jirteen magaalada Muqdisho." Ninkaa waxay ugu dambeysay 1998-dii. Marar badan ayuu taleefanno ii soo diray, laakiin nasiib xumo taleefanada qaar kama aan jawaabi jirin, oo markaan maqlo horta sida caadada dhibaatada ugu weyn oo sidaan halkan ka qarayo inaan dadka waddanka markay ka soo hadlaan taleefanada aan badanaa laga qaban, taasna aan khaladkayga aan leeyahay. 1998-dii baa marar uu ila soo xiriiray, $50 aan u diray oon saaxiib ahayn, wuu ku farxay. Wixii ka dambeeyna laba mar, saddex mar, afar mar buu ila soo hadlay, laakiin kamaan qaban, oo siday noqotaba waa inaa halkan ka qartaa sababtaan uga qaban waayey. Waan farxay, dhinacna waan ka farxay, dhinacna waan ka naxay, maxaa yeelay waxaan gacantayda iyo jeebkayga ku hayay $100. Ninkana waa nin igu qaali ah, £100. 100-kaa pound waxaan ugu talagalay hadiyad in hooyaday hadiyad ahaan u siiyo. Runtii waxaan isiri markaa kala qaybi, maadaama saaxiibkaa uu yimid. Waxaan ku yidhi, "Imise goormaa timid?" Oo 3 cishaan joogaa. Marka waxaan maskaxdeeda ku fikiray bal inaan 50-na hooyo siiyo, 50-na isaga aan ku soo dhoweeyo. Waa sida aniga ay iila muuqato. Marka halkee baad degan tahay? Wuxuu igu yidhi, "Igu kaalay hoteelka." Waa Hotel Sheraton oo markaa Wembley buu ku oli jiray. Hadda I don't know inuu Wembley weli ku yaalay in kale. Marka wuxuu igu yidhi, "Hoteelka igu kaalay." Marka waan u qaadan waayey hoteelka igu kaalay iyo Wembley. Marka waxaan iskaga qaatay in hoteelkan uu joogo uu yahay xaafadda u dhow, marka halkaa inaan ku kulmi doono. Marka waxyaalo badan baan ka fikiray. 100-kayga pound waxaan rabaa 50 inaan siiyo, 50 hooyo siiyo. Marka waxaan ku fikiray, xagee baad ka keentaa markaa 20 ama 15 aad kafe ama shaah ku wada cabtaan, ayaan haddana maskaxdayda is siiyey. Marka waa waxa iga guuxaya aniga sidaan markaan iila muuqday waqtigaas. Waxbaydan ku daalan, ninkii baan tareen baan soo qaatay, Wembley baan imid, Sheraton Hotel baan imid. Markaasaan receptionkii baan ku sugay. Markaa teleefon gacan igama soo wicin, teleefon caadi buu iga soo wacay. Aniguna 50-kaygii baan u diyaariyey, waan kala qaybiyey. 50-kii kalena meelaan ragu gelin baan ku qarsaday, oo waxaan isleeyahay hooyo sii. Halkaas markay maraysay ayaan loobigii u tegay receptionkii. Markaas waxaan ku idhi, "Lambarkan waa iyo?" Markaas, "Lambarkan waa lambarka loobiga halkan." Marka waan yaabay, waa lambarku iga soo wacay, waana lambarka hoteelka. Ninkanna qaxooti baan u haystaa. Markaa waddankii baa anigii iigu dambeysay, isagoo iska wareersanoo marmar isoo raadiyo lacag iyo wax weydiiyo, aniguna aan taleefanada ka qaban waayay. Sidaasay xaaladu ahayd. Ninkii odayga ahaa waxaa ragoonaya oo suud xiran, dress qurux badan xiran ayaa soo degay, isaga iyo nin saaxiibkiisa oo isku soo boodnay, waana isa salaannay. 50-kii baan u diyaariyey, waxaanu fadhiisanay receptionkii meeshii. Waxaan baqayaa markaan isleeyahay, wareedhe, halkan ma awoodaane, suuqaa tagoo meelaha meel kafee iyo waxyaalaha Bakistaanta la dhalay iyo waxaasaa maskaxdeedu ka guuxaysa anigu. Markaa siday sidaa u ahayd ayaa ninkii saaxiibkay naga tegey. Waxaa naga tegey ninkii odayga ahaa ee isaga la socday ayaa naga tegey. Labadeeni baa wada fadhiisanay, waan isa salaamnay, war ii waran oo caafimaado. Markaa waan shakiyey, hoteelkan ninkan xarroonaya. Annagoo sidoo fadhinaa waxaa noo yimid waiterkii.
Markaasuu yiri, wax miyaad dalbanaysaa? Markaasuu yiri, haa, oo maxaad cabbaysaa? Cabbaysaa ah. Waa dhaxay markaasaan iska aamusay oo maya, wax dalbo. Coffee. Isagana coffee iyo wuxuu yiri kusoo dar biscuit iyo waxaa kusoo dar. Wixii baa la keenay anoo yaaban markaa, wow. Markii wixii la keenay oon meelihiina sidaa u eegayo ayuu waiterkii yimid oo waiterkii buu saxiiro room number 23. Wow. Runtii shock baa igu dhacay. Xamar baan ku ogaa. Nin wuxuu ahaa markaa dee aan ogahay dhibaatada haysatay iyo siduu maaragtay dhaqaale xumada haystay iyo hoteelkan baa iskuulkay qaban waayey. Ninku maqaxootibaa miyuu isdhiibay? Goormuu isdhiibay? Waxibaa iskuulkay qaban waayey. Wuxuu igu yidhi, Mahado, maxaad is leedahay? Ma London buu iska soo dhiibay? London buu joogaa? Maxaad ku fikiraysaa? Waxaan ku fikirayaa baan ku idhi, saaxiib, dee waxaan u malaynayaa inaad halkan iska dhiibtay, laakiin waan arkaa dee hoteelkan aad degan tahay iyo sida ay noloshaadu tahay, laakiin ilaa imika ma aana fahmin, bal warka isoo sii, sidee wax u jiraan? Waxaan kugu ogaado Xamar joogo oo tale dadka teleefanada ku wareeriyeen, anaguna aanu kaa qaban weynay, sidee wax u jiraan? Wuxuu yidhi, sheekadan aan kaaga sheekaynaya ay dhegeyso, waxaanan kaa codsanayaa sheekadanna inay runta ku tusto. Wuxuu igu yidhi, ma xasuustaa goortaan isbarannay? Markaasaan ku yidhi, haa, 1975-tii adoo Jowhar nooga yimid. Dheydkii iyo maalintii bishii ma xasuustay iyo sababtaan isku barannay, laakiin waxaan xasuustaa adigoo Jowhar nooga yimid oo waqtigaa iskuulkana maadna dhigan jirin. I don't know waxaad iskuulaadka aad u dhigan jirin, laakiin waxaan xasuustaa waqtigaa. Markaasuu igu yidhi, ma xasuustaa meelaan ka shaqayn jiray? Waxaan ku idhi, waa qofkii ugu horreeyo dhalinyaro ahaa ean arko isagoo shaqaysanaya. Iskuul horta maadna dhigan jirin baan u malaynaya, kubadda maadna la ciyaari jirin ayaan ku iri. Wuxuu yidhi, waa runtaa, anigu markaan meesha ka imidba iskuulba maan tegin, iskuulaad yaryara qur-aanka iyo waxyaari waan bogsaday inta kale, laakiin waxaan anigii tegey warshadii nacnaca. Ma xasuustaa maraan ka shaqayn jiro marna igu iman jirtay? Haa, si wanaagsan baan u xasuustaa warshadii nacnacaan aad ka shaqayn jirtay. Mahadow, dhibaato weyn baa isoo martay. 1991-kii waa kii dowladdii dhexe burburtay oo lagu kala tegey, oo qolooyinkii dadkii reer barigana bari iska tegeen, dadkii reer waqooyigana waqooyi ku noqdeen, dadkii kale ee dhinacan Kismaayo iyo Baraawana meelihii iyo Soomaalidii kalena inta badan qaxooti wada tegeen oo xaggaa iyo Dhadhaab, xerooyinka Kenya iyo waxaa dhan la wada tegey. Anigu sidii aad igu ogeyd ayaan magaalada Muqdisho u joogaa, habeenna kamaan bixin. Xasuustaa taas? Markaasaan ku yidhi, haa, markaa yeelaadaaba ila soo hadli jiray marmar. Wuxuu igu yidhi, markaan dadkii lagu kala tegay magaalada oo magaaladiina ay noqotay in khadka cagaaran la sameeyo oo dagaallo sokeeye ka dhaceen oo gobo maga xaafadii Hodan la kala qaybiyey, xaafadihii magaalada Muqdishona sidaa loo kala qaybiyey, gebi ahaanba ay kala qaybsantay, ayaan anigu waxaan tegey inaan Bakaarihii dhex galay. Haya, Bakaaraha wuxuu yidhi, dan waxa ay batay inaan islaan qof hooyaa saddex carruura ninkii ka dhintay aan guursaday. Sababta aan u guursadayna waxay inaan ku badbaado, qaadkayga iyo shaarkayga inuu caddaado. Waxaan aaminsanaanay inay dan ii geysay, maxaa yeelay dad marka dadka iga kala tegeen oo saaxiibaday iyo dadkii bulshadii Soomaaliyeed ee meesha ku jirtay ay iga kala tegeen, ayaan isiri bal isku badbaadiyey. Mana jeclayn inaan shaqo qabto. Sidaa Soomaaliyeed iyadu dan kale igama laha, waxay keliya ay doonaysaa nin baa guriga u jooga. Waxay shaqo ka timaadaa, soo shaqaysataa, guriga timaadaa, intaa uu nin baa guriga u jooga unbay dan ka leedahay, wax kaloo dan ka leedahay ma laha. Waxaa kaloo jirtay islaan eedadaya oo degan waddanka Maraykanka ayaa iyaduna $200 iisoo diri jirtay. Marka halkana masruufkayga iyo shaarkayga cad iyo qaadkayga, islaantaasna 200 bay iisoo dirtaa. Magaalada anaa haystaba. 12-ka duhurkii baan iska soo kacaa, waan qadeeyaa, qaadkaygaan u fariistaa. Noloshayduba sidaasay ahayd muddo 10 sannadooda, Mahado, saasaan ku noolaa. Qaadkayga 200, qaadkayga labada waxbaan u haystaaba adduunkalaba inay jirin. Anigoo sidaa ku jiraa ayay islaantii eedada ila soo hadashay. Waxay igu tiri, edo, cudur baa igu dhacay kansara, marka 200 ee dollaran kuu soo diri jiray, iminkana 200 oo kalean kugu darayaa, 400. Sidaa iyo nabadgelyo, Waan ka xumahay, aniguna waan xanuunsaday, isbitaal baan ku xaroonayaa, nabadgelyo. Gurigii markaan imid anoo yaaban oo $400 la iiso aan gacanta ku hayo, ayaa maqrib baanoo saa u fadhiyo qayilaya, ayaa waxaa timid islaantii aan qabay iyadoo keliyaha haysata iyaduna. Markaasay igu tiri, "Axmedow, maanta waxaa keliyaha ay xanuunayaa, waxaana liigu yidhi xaalkaagu ma wanaagsana. Marka waxaan doonayaa inaad adigu noo shaqayso. Anigu saaka waan suuxa, isbitaal baa lay geeyey, xaalkayguna ma wanaagsana. Waxaa lagaa rabaa carruurtan agoommada ah iyo naftaadii iyo gurigan iyo waxoo dhan na badbaadiso. Aniguna waanigaa isbitaal baan gelayaa." Wuxuu yidhi wax ninkaygii u haystay boqortooyada ahaa unbaa mar qura degay naxdin. Ya habeenkii oo dhan baan soo jeeday. Lacagtii islaantii kale isbitaalkii, lacagtii islaantii kale ee halkaa jirto way istaagtay. Xaaskii ii shaqaynayey aan ku noolaa anigu wax kale igumay qabine, nin baa guriga u jooga ku jirta, iyaduna way istaagtay. Talaa igu caddaatay. 3 habeen gurigayga kamaan bixin anoo yaaban oo kaba fikirinba waxaanba waxbaa ku qabsan doonaba, noloshaa lacagtaa yareed ku nooshaa iyo qaadkayga ku jiraan ka fikirin. Ayaa wuxuu yidhi anigoo deyrka fadhiya oo deyrka guriga sidaa u fadhiya maqrib, waxay soo hormaray inaan Soomaaliyeed wiil yara kuray ah oo aan ku qiyaasay 12 jir da'diisa oo nacnac gacanta ku haysta, muudsanaya nacnac. Wuxuu muudsanayaa nacnac. Marka waan yaabay, saasaan u eegay, mise waa ina yaroo nacnac. Markaasaan, "Adeer, kaale, kaale, kaale." Wuu ii yimid. Markaasuu waxaan ku iri, "Nacnacan xagee baad ka keentay?" Markaasuu yidhi, "Dukaankan dariskeenna iibiya." Intaa uu ila hadlayo maskaxdayda waxaa ka buuxsamay, intaa sekankaa ila hadlayo, warshadii nacnaceen ka shaqayn jiray. Waad ogtoo anigu farsamo yaqaan nacnaca ayaan ahaa, laakiin waxa iga maqnaaba inaan shaqo qaban karaba. Maskaxdaydaba waxaa ka maqnaa inaan shaqo qaban karo. Taa waxay ku tusaysaa, buu yidhi, waxaan jeebka lagu siinaya inta wax lagu guraya afka fikri maysid. Wuxuu yidhi waan soo cararay, dukaankii baan imid. Markaasaa nacnacii ka soo iibsan, qori nacnac qori la yidhaahdo ayaan soo iibsadoo nacnacii baan dhadhamiyey. Wuxuu yidhi ma fariisane, isla galabtii waan cararo, waxaan tegey buu yidhi warshadii oo waa lagu kala tagoo la cunay oo kelmadii la yidhaahdo qarramsi, kelmadda suuqiga waa la qarramsaday la yidhaahdo ayaan tagu yidhi. Bere yareeroo meesha yaalloon ku ogaayo, bere meesha iska daadsan, berihii baan soo guray. Gurigii baan imid, qalmii warqad baan soo qaatay. Habeenkii oo dhan baan fikiraya. Waxaan ku yidhi, "Wow, lacagtii maabad ogeyn ma lacagtiiba adaa haysta?" Wuxuu yidhi farsamo yaqaan baan ahay, laakiin fikrad maskixiyan ma fikirayo, because waxaa igu socda qaad yaroo xaajiyadan qaba iyo 200 meel iga soo dirayaa fikirkaygii iga reebtay. Wuxuu yidhi wax kale maan samaynaya, saddex digsi baan soo qaaday, khal ama rinjigan macmacaanka iyo sokortii baan soo qaaday, waxana waan aqaanaa, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi berihan waxaan ka samayn jirnay waagii magacyo Maxamed, Axmed, Colow, Caasho, Zaynab, Barliin, waxaasoo dhan baa inaan qorno oo bir ah ayaan biyaha gelinaa sokorta, marka waxaa soo baxa Maxamed. Markaa habeenkii oo dhan baan dab inaan shiday, digsi soo qaaday, khal greena iyo khal kaloo waxaan soo qaaday casaan, blue, kala duwan. Berihii aan hore u hayay un baan geliyey oon tijaabiyey, mise waaba soo baxdayba Maxamed Cali. Wixii ninkii qoryo caadin inaan soo gurtay baan qorigiina fiiqay, wixii waan garanayaa baan geliyey. Markaasaan u geeyey ninkii makhaayadda. Markaan qaboojiyey wuu yaabay. Maxamed birta marka laga soo bixiyo, Maxamed ayaan birta ka bixiyo, Maxamed unbaa soo baxay, waa nacnac. Qorigana wuu geliyey. Wow, war alaabtan ma ii keeni kartaa? Markaasaan supply badan ma hayo, uu yiri, waxaan sameeyaa keliya 50 xabo ayaan usoo supply gareeyaa oo habeenkii oo dhan aan ka shaqaynayo, waxba yaan kugu daalinin. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu igu yidhi, "Niyow, aniga supply garee, aniga ayaa magaalada oo dhan u qaybinaya." Digsiyadii baan yara badiyey, saddex digsi oo kale, afar digsi oo waaweyn. Wuxuu yidhi waan durka marka dadka reer Markoodkuna way ka ilbaxsan yihiin dadka kale, ilaa markaas cuntooyinka macmacaanka oo dhan reer Markoodka aad u fiican ilaa iyo dhinacan Baraawaha.
Intaas oo barnaamij ayaan halkaa ka soo sameeyey oo macmacaan ah ayaan isku keenay. Waxaan supply geliyey Marka, Jowhar, haddii Ilaahay ku raha Jabuuti, Garowe, haddii Ilaahay ku raha Hargeysa. Intaasoo dhan baan saaraa baabuurta, ayaan baabuurtoo dhan u qaybiyaa iyo wixii. Ninkana magaalada Muqdisho ayuu isna u kala qaybiyaa. Wuxuu yidhi sidaan sidaa ugu jiray ayaan qalabkii bedelay. Waxaan u bedelay markaa inaan Dubay u dalbado digsiyo waaweyn iyo birhii biro ka sii duwan oo ka casriyeysan. Waxaas oo dhan baan keensaday. Haddana warshad yar bay noqotay. Warshadii iyo lacagtii iyo lacagtan markaan qabtana waan aruurin jiray. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah 2006-dii baan waxaan u duulay Jabuuti. Waxaan ka soo furtay account ayaan Jabuuti ka furtay, Barclays Bank. Waa la eegay, maxaad leedahay? Warshad. Anigu waa ii warshad, warshad baan leeyahay. Accountka halkaa lacagta saa u soo diri jiray, xawla lacagta saa u soo diri jiray. Waxbayna isku daalinayn. Ninkii waxa soo galay 2006-dii ayaa revolution dhacay, maxkamadihii baa isbedelay oo markaan waxa qolooyinkii Islaam maxkamadihii baa la wareegay magaalada. Dhibaato kale kuma noqon, laakiin 2007-dii, lixdii, toddobadii ayaa qoladiinka Itoobiyaanka waddanka inay soo galeen, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Revolution aad u weyn ka dhacay magaaladana, burbur badan baa ku yimid iyo guryaha inay galaan iyo warshadeydii iyo wixii oo dhan. Aniga wax badan ma soo gaarin. Wuxuu yidhi dhaqaalihii ayaa hoos u dhacay. Markaa Jabuuti baan imid. Waxaan isku dayey markaa lacag baan haystaa, account baa lacag iigu jirtaa. Waxaan markaa isku dayey inaan Jabuuti imaado oon safaaradda Ingiriiska inaan u tago, ku idhaahdo waxaan doonayaa inaan waddankiina soo booqdo, caafimaad isa soo baaro. Marka bank statement ay weydiiyeen. Ingiriiska iyo Maraykankana uu ka duwan yahay. Waxa weye haddaad lacag haysato mar walba viisahaas waa ku bilaash, waa ku fududahay, dadku ma oga inta badan. Wuxuu yidhi markaan safaaraddii $280,000 ayuu nacnac ka sameeyey, bal qiyaas. Marka $80,000 ayaa deposit laga dhigay oo safaaradda Ingiriiska waxay tiri haddaad soo noqon weyda 80-kaa kun baa ku daynaysa. Oo sidaa sidaan markaa ku kulannay uu igu yidhi qiyaas mahadow, baasboort Soomaali ah anoo sita ayaa viisa la ii saaray, 280,000 oo si sharciya igu soo galay. Arkayaan bangiga statementiga ayaa halkaa ka arkeen. Diiwaaniga iminka halkaa kula jooga. Ma dhici lahayd in haddii aanan maskaxdayda dib u eegin, shaqadii aan ka shaqayn jiran ku ahaa khabiirnimada aanan dib u gelin oon dib u bilaabin, in maanta aan halkaa kula fadhin lahaa? Waxaan ku idhi, Axmedow, ma rumaysanaysaa inaan $50 jeebka dhinacana geliyey, 50-na hooyo dhinacan u geliyey, oon adiga rabay inaan 50-kaa ku siiyo hadiyadda ah? Markaasuu yidhi waa kaa guddoomayaa mar haddii hadiyad tahay. 50-kii ayaan u dhiibay, hadiyadahan ayuu iiga guddoomay. Wuxuu i tusayaa keliya inay hadiyaddu ay qaali tahay. Waqshad baan geliyey, waan u dhiibay. Saacad kadib, iska daa 50-kaase, wuxuu ii soo iibiyey barafuumada ugu qaalisan caalamka ayuu hadiyad inuu ii soo xiray ayuu yidhi anaa ku iibinaya. 50-kaygii unba malaha 50 kale ku daro, $100 igu siiyey. Yani waxaan taa ka wadaa un hadiyadaha inay qaali tahay in la isweydaarsado, waxay ahaba yaraata ama yaraan. Saaxiibkay maanta maasha Allah xaas buu Ingiriiska ku leeyahay, isaga Xamar buu ku noqday. Baasboor Jabuutiyana ayuu qaatay. Jabuuti buu residentkiisa ugu weyn oo Jabuuti. Xafiis buu wuxuu ku leeyahay Malaysia, China. Nacnaciisa sidiiba ugu socdaa. Wuxuu galay shaqooyinka constructionka Turkida ayuu dhismo Xamar iyo dhismo kaloo Turkidana ayuu u bilaabay, laakiin nacnaciisii intii yaray kuma dhammaad. Weligiina dad yar muu tusin. Wuxuu shaqaalaysiiyey ilaa toddoba qofood oo dadka darbijiifka carruurta ah. Gurigiisa xagga dambe meel waxaan ku yidhi warshadaa lama soo booqdo. Wuxuu yidhi dadka iskama tuso. Waxa la isku dayey intaasoo kunoo qof inay arkaan warshadaydan yar, laakiin gurigayga xagga dambe unbaa degsiyadii iyo wixii igu jiraan. Designadana waan bedelay. Marka ma doonayo one person inuu soo arko.